Wasalaam. Guddigaasi wuxuu ka kooban yahay 25 raggii saadada Quraysh madaxda ahaa ayuu ka kooban yahay. Waxaa lagu tashaday in guddigaasi uu u go'naado sidii dacwadan loo hor joogsan lahaa, nebiga loo dhibi lahaa calayhi asalaatu wassalaam, dadka taagta yar ee soo islaamay loola dagaalami lahaa, dacwada looga hor joogsan lahaa, suuradda islaamka sidii loo xumayn lahaa ayaa guddigaa loo googay. Nebiga saana ugu dhici maayaan. Wuxuu ahaa nin la qadariyo oo agtooda qiimo kule ayuu ahaa, nin sharaf leh ayuu ahaa, nin naftiisa aan ihaanaysan buu ahaa oo la ixtiraamo. Run baa lagu yaqaanay, ammaanaa lagu yaqaanay, dhowrsooni baa lagu yaqaanay. Maxamed Alamiin bay odhan jireen, Maxamedkii aaminka ahaa, saadiqa ahaa, wanaagsanaa. Marka nebiga in lagu dhaco lagu bilaabo, adeerkiina waa difaacayaa, ma suuroobayso. Sidaa awgeed waxay guddigan ay sameeyeen uga madax dhigeen odaygii Abulahab. Kaasaa ku dhici bay yidhaahdeen. Abulahab meesha ka noqdo isagu madax, Maxamedna ha dhibo. Odaygii Abulahab ahaa waan soo aragnay nebiga siduu u dhibi jiray calayhi salaatu wassalaam. Nebigu markuu reer Bani Haashim u yeedhay inuu isagu ka dhex kacay uu yidhi ninkan han qabanno, waan soo aragnay. Nebigu buurtii Safa markuu koray uu dadka u yeedhayo, dacwada uu gaadhsiinayey, inuu istaaguu yidhi tabban laka yaa Muxamed, hoog baa kuu sugan Muxamedow, alihaadaa jamactana, ma waxaanaad noogu yeedh? Waan soo aragnay. Markuu nebigu mawsimka xajadda, wakhtiga dadku ay soo xajiyaan, Carab markay iskugu timaaddo, uu dacwada uu gaarsiinayo, inuu odaygaasi uu daba socday nebiga oo lahaa ha rumaysanina, waa beenaale, uu nebiga dhagaxa ku dhufan jiray, uu ciidda ku shubi jiray, waan soo aragnay. Abulahab ayaa waxaa lagu yidhi guddigaasaad madax ka tahay, Muxamed sidaad ula dagaalami lahayd adiga adeer u ah, adiga ayaa lagaa dambeeya, guddigana adaa laguu dhiibay. Abulahab wuxuu bilaabay inuu nebiga dhibo, haddana sii biiriya dhibitaankii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba hablood uu dhalay oo Ruqaya iyo Umu Kalthuum la yidhaahdo ayaa intii aan loo waxyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor, odaygan Abulahab ayaa u guuriyey labadiisii inan, Cutba iyo Cutayba. Laba wiil buu dhalay oo Cutba iyo Cutayba la odhanayay. Wuxuu yidhi Maxamedow, waa intuuna nebiguna nebi noqon, han u guuriyo hablahaaga. Waayahay adeer buu yidhi. Intuu nebiga u yimid uu labadiisii inan soo kaxeeyey ayaa waxa uu yidhi hablahiisa u fura. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam hablihiisii wanaagsanaa, Ruqaye iyo Umu Kalthuum, way fureen. Candhuufna ku tufa buu yidhi. Candhuufay ku tufeen nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Inankiisii Cabdilaahi, nebiga waa inankii labaad, Qaasim iyo Cabdilaahi iyo Ibraahim bay ahayn ma. Cabdilaahi markii uu dhintay, odaygii Abulahab wuu bishaaraystay, Quraysh buu dhex orday, meel walbuu istaagay. Wuxuu yidhi maanta waan inii bishaaraynayaa, Moxamed khalaas uu gablamay, carruur dambe uma sugna, wuu cidhib go'ay. Wuu u bishaaraynayay Quraysh in uu Nebi Moxamed inan ka dhintay buu ugu bishaaraynayaa. Haweenaydiisa odaygan Abulahab waxaa la yidhaahdaa Ummu Jamiil, hooyadii quruxda. Magaceega Arwa bintu Xarb bin Umaya la yidhaahdaa. Abuu Sufyaan bay walaala yihiin. Waxay ahayd iyaduna haweenay nebiga ku daran bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Qodaxda intay soo ururisay waddada uu nebigu marayay ku daadin jirtay si ay qodaxda u muddo. Gabayga way taqaano oo naag waxay ahayd gabayga tuurta. Nebigay gabayga ku caayi jirtay calayhi asalaatu wasalaam. Fidnaday horin jirtay si nebiga loo dilo calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay waa kii tilmaamayey wamra'atuhu xamaalata alxatab Fii jiidiha xablu min masad. Ilaahay waxau yidhi haweenaydiisii Abulahab, xaawa gurka badnayd, xaawaday guri jirta oo qodaxda iyo si ay nebiga ugu daadiso calayhi salaatu wasalaam. Umu Jamiiliya waa laga tegey, xaawa gurka waxaa laga dhigay haweenay micno lahayn, qiimo lahayn, ka shaqaysa oo inay xaabada um ay gurto oo maarata ay dhibaatada nebiga gaarsiiso calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxau yidhi taana naar bay gelays. Markii ay maqashay suuraddan, suuratu Tabbat, inay soo degtay, tabbat yadaa Abi Lahab wa tabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, suuraddaasi markii ay soo degtay dhagax bay urursatay, faraqa ku qaadatay, waa inaan maanta Moxamed soo dakhraa bay tiri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Kacbada fadhiya, Kacbada agteeda oo Abubakar ag joogo ayaa u timid. Marka isa soo kor taagtay nebiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhaha ayuu ka qabtay. Indhaha waa la indhasaabay. Abubakar may arkaysaa. Markaase waxay tidhi: yaa Abaa Bakr, ayna saaxibuk? Aaway saaxibkaa Maxamed? Nebiguna ag fadhiya. Abubakar wuu yaabay, marna nebigu eegaya, marna iyada. Waxa i soo gaadhay bay tidhi in uu Qur'aan igu caayiyey, wamra'atuhu xamaalat alxatab inuu ilaha ayaa i soo gaadhay. Wallaahi low wajadtuhu la darabtu bi haada, wallaahi haddaan helo dhagaaxdaasaan la dhici bay tidhi. Waad i garanaysaa, naag gabayga taqaano ayaan ahay. Intaa kadib gabay yar bay tirisay oy tidhi: mudammaman casaynaa wa amrahu abaynaa wa diinahu qalayna. Nebiga caayaysa calayhi salaatu wasalaam. Ceebaysanihii bay tidhi, waan caasinay, amarkiisana waan diidnay, diintiisana waan u cadhoonnay, waan shiidi. Markay ka dhaqaaqday ayuu Abuu Bakar nebiga eegay. Markaasaa waxa uu yidhi: nebi Allah, mayna ku arkayn? May buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa indhasaabay, indhaha qabtay, imay arkayn. Abulahab odaygan hinkaarani guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gurigiisu way isku dhejisnaayeen. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jaar la ahaa odaygan Abulahab iyo Alxakam ibni Abilcaas iyo Cuqba ibnu Abi Muceed iyo Cadiy ibni Xamraa Althaqafi iyo ibn Alastaa Alhudali. Intaas oo dhan jaarka nebigay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Gebigood nebiga waxay ku heshiiyeen inay dhibaan, ilaa nin baa ka badbaaday, uu nebigu ka badbaaday, Alxakam ibnu Abilcaas. Ninkaasi uu iska daayay. Inta kale gudaafaday soo ururiyaan, qashinka iyo qurunka oo dhan bay soo ururiyaan, nebiga aqalkiisay ku duldaadiyaan calayhi salaatu wasalaam. Dariiqa uu marayo nebigu subaxdii, nebigu waxaa lagu yaqaanay subaxda markuu tooso ulbuu soo qaadan jiray bud. Wuxuu garanayaa meesha inay qodax iyo gudaafad iyo raq mayd iyo inay waxyaalaan, taasuu ku kala nidaafin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jaar xun, Carabtu waxay tidhahdaa aljaar qabla daar, intaad daarta adegin ka hor jaarka iska eg. Intii ugu xumayd, ugu qallafsanayd ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jaar la noqotay. Nebiga dayrkiisu aqalku u gaabnaa, qashinku ku soo daadin jiray Abulahab. Intuu gudaafadda iyo raqda meydka iyo meelaha ka soo ururiyo ayuu ku daadin jiray. Nebiga oo meeshaa ku tukanaya ayay gudaafadda ku daadin jirtay. Markii dambe nebigu dayr dheer ayuu samaystay calayhi salaatu wasalaam. Subaxdii markuu nebigu uu soo baxo arkay gudaafad aqalkii wala hortaala, isagoo usha wata ayuu ku nadiifin jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray: yaa bani Cabdimanaaf, ayu jiwaarin haada? Reer Bani Cabdimanaafow, waa maxay jaarnimadani? Maxaa inaga jaar xun? Waxaad ad samayseen waa maxay? Gudaafaddani waa maxay? Iyuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuu nadiifin jiray. Cuqba ibnu Abi Muceed ninkan la yidhaahdo, Cabdillaahi ibni Mascuud baa waxa uu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin isaga oo Maka Kacbada agteeda jooga ayaa waxaa ag joogay meel yaroo ka fog in yar odayga Abujahal iyo qaar Quraysha, raggii Quraysheed ka mida ayaa ku sheekaysanaya meesha. Nebigaa soo galay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu salaaddiisa waa muujisanayey.
Asxaabta wuxuu odhan jiray qarsada inaku xaqa waa u dhawaaqay, nebigu waa adkaysanayay. Quraysho xaggaa wala taagan buu tukan jiray, uma aabba yeeli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo Quraysh xaggaa ku sheekaysanaya, odaygii hinkaarna Abujahalna uu la joogo, ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Way is eegeen, waa kan bay yidhahdeen, wuu yimid nebigu. Markii uu salaaddii u galay ayaa waxa ay yidhaahdeen, ayaa intuu mandheertii reer beni qoladii reer Beni Fulaan awr bay qaleen oo mandheertii iyo wixiiba gudaafadii iyo uunskii iyo waxbaa meeshii yaale, ayaa intuu uunska iyo gudaafadda iyo mandheerta iyo waxa uu soo qaado Moxamed oo tukanaya dhabarka ka saari. Waa la isweydiiyey. Cuqba ibn Abi Muciid baa yidhi, aniga igu daaya arrintaas. Wixiibuu intuu tegayba gudaafadii soo ururiyey, mandheertii iyo uunskii iyo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markuu sujuuday ayuu dhabarka ka dul saaray, labadiisaa garab dhexdooda ayuu ka dul saaray. Cabdillaahi ibnu Mascuud waxa uu leeyahay, waan arkayaa rasuulkii Ilaahay, waxaan u qaban karaya male. Cabdillahi waad ogtihiin, waa daciif buu ahaa radia allaahu canhu, islaamnimadiisana markaa uu qarsanayey. Waxaan u qaban karaya ma jirta rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la dul saaray uunskii iyo mandheertii baa la dul saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay marka mandheertii iyo wixii nebigu waa kari waayey inuu kor u soo kaco. Way qosqosleen, markaasay sacabka isku dhudhufteen, ay isku jeejeesanayeen buu yidhi. Waxaa soo baxday Faatima binta rasuuli sala allahu calayhi wasalam, Faatima ina nebi ayaa soo baxday. Markaasay qurunkii nebiga ka sifaysay. Nebigu salaaddii markuu ka baxay iyuu qacmihiisa kor u qaaday. Nebi Maxamed oo habaaraya, maxaad malay? Allaahumma calayka biquraysh. Saddex goor buu nebigu ku celceliyey, ilaahu Quraysh iga qabo, ilaahu Quraysh baan kugu daayey, allaahumma calayka biquraysh. Saddex goor markuu nebigu sidaa yidhi madaxay qabsadeen. Waxay rumaysnaayeen Kacbada dhexdeeda qofi hadduu ku ducaysto, qof ku habaaro, in ducada la aqbalayo. Kadib nebigu ducadiibuu sii ballaadhiyey, wuxuu yidhi: Allaahumma calayka biabi Jahl, allaahumma calayka bicutba ibn Rabiica, allaahumma calayka Shaybata ibn Rabiica, allaahumma calayka Waliid ibnu Cutba wa Umaya ibnu Khalf wa Cuqba ibnu. Raggii buu wala sheegay, toddobadii nin uu tiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibnu Mascuud waxa uu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartee, maalinkii dagaalkii Beder uu dhacay waxaan arkay toddobadii nin oo isdaba yaala meydkoogii ayaan arkay. Nebi Moxamed oo qof habaaraya maxaad u malay? Waa la dhibay sala allahu calayhi wasalam. Ducada nebiguna waa mustajaaba, waa la aqbalaa. Toddobadii nin oo isdaba yaala ayaan arkay buu yidhi. Umaya ibnu Khalaf wuxuu ahaa markuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu caayi jiray nebiga. Ragga kale uusa sanqa jiro, waa kan buu odhan jiray, waa kan, waa kan, intuu sanqado ayuu caayi jiray. Ilaahay waa kii soo dejiyey waylun likulli humazatin lumaza. Ilaahay waxa uu leeyahay hoog iyo khasaaro iyo naar waxay u sugan tahay